Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago insha Allah sida ugu fudud oona buskud u sameysan kartid, aad iyo aad u macaan insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysay aa soo booqatay channelka mase aa aragtid, maxaa laga codsanayaa? Inaad subscribe saartid insha Allah. Channelkan waxaa ka heleysaa biidnillaahi alkariim waxyaalaha macmacaanka oo dhan, sida buskudka loo sameeyo, keegaga kala duwan, keeg aroos, keeg birthday, keeg bye bye, keeg welcome iyo mararka qaar oo macmacaano noocyo kaleeta aan kusoo darnay insha Allah. Buskud oo waxaa heleysaa insha Allah haddii aad buskudkan sidan hadda aniga aa u sameeyey aa u sameysatid, buskud qurux badan, yacni macaan badan oo maasha Allah ah. Waa laba design gacantaan ku sameeyey. Kan hadda sidaa ujeedid waa gacantaadii oo aan kaa hereynin oo naqshadii aarta aa ka sameysan karta insha Allah. Nala soco. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelkeena insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid, marka hore suulka kor ujeeda dhac noogu sii insha Allah. Haddii ay tahay markuu sii subscribe saar, bellkana oon ka dhig insha Allah. Halkan waxaan ku hay sida ujeedin, waxaan rabaa inaan sameysto insha Allah 1 kiilo buskud ah, subag, saddex xabo ukun ah, koob haafkiis oo saliid ah, 2 koob oo yacni sokor ah, in yar oo caano ah, warango 2 qaado ah iyo hal qaado oo baking iyo 1 kiilo bur ah. Intaasaa rabaa maanta inaan kasoo saaro hadda buskud kala kacsan insha Allah oo ilmahan isaga casriyeystaan insha Allah. Qofka faa-iideysanayana oo kasii faa-iideysta biidnillahi alkariim. Maxaa idin leeyahay, hadda sidaan wadadan u martid maxaa heleysaa? Buskud qurux badan maasha Allah, macaan badan, aada iyo aadna u fudud, waqti badanna aan kaa qaadanaynin biidnillahi alkariim. Marka horeeta waxaan soo qaadanayaa baaquli. Baaquliga markii aan soo qaato waxaan ku shubanayaa subag. Subaga marka aan ku shubo kadib maxaan ku darayaa 2 koob oo sokor ah. Labada koob aada uma buuxbuuxaan, haddii la buuxiyo waxay noqonayaan hal koob iyo haaf, yacni waa hal koob iyo haaf oo sokor ah ama 2 koob oo haaf ah oo sokor ah. Marka sokortii iyo butterkii ayaan isa soo dhexgelinayaa. Markii aan sokortii iyo butterkii aan isdhexgeliyo oo aan isku jijibiyo oo aan si fiican isugu ridqo insha Allah, kadib maxaan ku darayaa saddexdii xabo ee ukunta ahayd. Kadibna waan ku qasayaa insha Allah. Hadda buskudkan maxaan ku leeyahay, haddii aad inaad buskud ka sameysid uu kaa halaabin jiray, alaabtan ujeeda hadda sidan aniga u sameeyey insha Allah u qaado, waana arki doontaa natiijada. Kadib markii aan ukunti kusoo qas maxaan ku darayaa saliidda. Saliidda maxaa waaye? Koobka haafkiisa oo saliid ah, waa saliidda cuntada aan ku darsano. Sidoo kale markii aan saliidda ku dara haddana waan ku qasayaa oo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markii aan si fiican isku dhexgeliyo maasha Allah, waa arki doontaan sidoo igu soo baxa biidnillahi alkariim. Ilaa intii xoogayga gacanta ayaan qasayaa, aan qasayaa, si fiican aan u qasayaa insha Allah. Please insha Allah channelka subscribe noo dheh, like-tana noo saar insha Allah haddii ay tahay markii ugu horeysay. In yar oo caano ah ku darsanaya. Marka qiyaas ahaan waa 3 macalgo oo caano ah. Caanihii markii aan ku daro sidoo kaleeto haddana waan ku qasayaa, waan ku qasayaa, waan ku qasayaa, haddana si fiican aan iskula qasaya, yacni ilaa mashiinku ma qasooyo, gacantaan ku qasooyaa. Sidaas waa ujeedaa. Hadda waan xoojinayaa dhararag si fiican. Marka wuxuu iigu soo baxay hadda sidaas aa ujeedid maasha Allah, wuu isdhexgalay, way isku milmeen, way isku habeysmeen. Marka falwiskii aan ka bixinayaa. Falwiskii hadda shaqadiisa waan ku bagay insha Allah. Marka aan ka bixi kadib maxaan soo qaadanayaa kan wax lagu shaqshaqo. Kadib waxaan ku bilaabayaa marka hore warangadii, kadib waxaan ku xijinayaa baking powder. Kadib markii aan ku shubo wax walba oo yacni markii aad ku shubeysid waa inaa iska shaqshaqdaa. Haddii aadan iska shaqshaqin maxaa kala kulmaysaa? Inuu kuukuus uu kaa yeeshto. Sidaasoo kale hadda bakingkii iyo warangadii kuukuuskaas ayay yeeshteen, waana ka jijibiyey. Kadibna sidoo kale haddana burkii ayaan ku bilaabayaa. Burka markii aan ku bilaabo sidoo kaleento asigana sida hadda aan warangada u shaqshaqoo kaleento asagana waan shaqshaqayaa oo yacni waan ku kor shaqshaqayaa. Markii aan ku dhex shaqshaqo kadib waxaan soo qaadanayaa meeko, kadibna waa isdhexgelinayaa burkii iyo waxaan isdhexgelinayaa alaabihii hore aan usoo sameystay oo waxaan rabaa inuu buskudka si fiican isugu kay dhexgalo. Kadibna qeyb qeyb ayaan ugu soo dari doonaa insha Allah, sidaa arki doontaan burka. Kadibna.
Markaan qeyb qeyb ugu daro, maasha Allah, ayuu kusoo bixi doonaa. Hadda marka waxaan suubinayaa meekaa ayaan si fiican isku dhexgelinayaa. Waa ujeedaa hadda haddana qeybta kale ayaan ku darayaa biidnillahi alkariim, oo ah burkii qeybtiisa kaleeta. Sidoo kale haddana waan ku shashaqaya burka. Marka ma wanaagsano inaad sidiisa inaad kusoo qaadid, aad shab isaga siisid, wuxuu kaa yeelanayaa kuus kuus iyo meelo cadcad, loomana baahna. Ma fahamteen? Uma baahnid ama uma baahni inuu buskudkeyga yeeshto meelo cadcad ama kuuskuusan. Marka maxaa haddana sidii oo kaleeto markii aan ku shaqshaqo, haddana waan isdhexgelinayaa sidii oo kale. Markii aan isdhexgeliyo, maasha Allah, sidaas aa ujeedid ayuu hadda iigu soo baxay kiiladeeni burka ahayd. Waa ujeedaa, waxyar ayaan kor maxaa uga darsanayaa vanilla, vaniilada qoyan ah ayaan kor uga daray. Kadibna vaniilada ayaan rabaa inaan isgaarsiiyo oo muxuu ahayntood waan wada dhexgelinayaa buskudkii. Markii aan isku soo dhexgeliyay, insha Allah, kadibna hadda diyaar ayuu noo yahay. Haddana maxaa rabnaa, insha Allah, buskudkan inaan ku samaysano geedkan aa ujeediin. Waa kan, waa geedaha buskudada lagu sameeyo dhakac dhakaca. Designkii aa rabtid ama noocii aa haysatid ayaa ku sameysanaysaa, insha Allah. Cadir ayaan soo goosta, waan ku sisimayaa. Qayb kalena waa idin tusayaa, insha Allah, oo gacantiina aad ku sameysanaysin oo aadan u baahnaynin inaa u isticmaashid yacni flowerka ama dhakac dhakaca loo isticmaalo buskudka, taasoo aad ku sameysanaysid gacmahaada. Gacmahaada mar walbaa wadataa, yacni waa waxa ugu fudud, gacantaada ayaad uga sameysanaysaa, insha Allah. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidaas iyuu iigu soo baxay. Haddana waxaan idinla wadaagayaa kii labaad sidoo kaleeta. Haddana waan sii sameynayaa, asigana waan ku balbalaarinayaa, khafiifna maka dhigaayay, yacni mana ka dhigaayay, insha Allah, culeys. Sidaas ayuu yahay flower ahaantii. Sidaa ujeeda, maasha Allah, ani aada iyo aada u jeclahay noocan, yacni oo sidaanba designkan saana halkan xabale inta badan 12 xaba miya ay ahaayeen, laakiin kana uga sameystaa. Marka waan ku sisimayaa. Marka aan ku simo, hadduu xoogaa iga yar cuslaado arko, waan ka bixinayaa. Mar walba marka aan ka bixiyo kadib, haddana waan kasii bixinaya. Marka aan kasoo bixiyo, maasha Allah, sidaas aa ujeedid oo quruxda badan ayuu kusoo baxay. Haddana waa ujeedaa, saxankii ayaan soo saaray. Saxanka waxaa ii saaran baking paper, saliid yar ayaan hoos kasoo mariyay, baking paperda ayaan kor ka saartay. Kadibna maxaan ku saartay? Buskudkii aan kor kasii saarsaartay. Marka sidaas ayuu noogu soo baxay. Waa ujeedaa, maasha Allah. Sidii oo kale waan sii sameysanayaa. Markii aan samaystana, maasha Allah, hadda waxyar waxaa ujeedaa ina oo qeybahan dhexe oo banaanka camal ayaan soo gelgelinayaa wax. Markii aan soo gelgelina, waa kaa, sidaas aa ujeedid oo kusoo baxay oo quruxda badan. Haddana maxaan suubinayaa? Qeybta labaad. Qeybtan gacanta ayaan ku suubinaya, sidaa ujeeda, dhacdhac. Waxaan soo qaatay qaado dabadeeda dambe ama fargeedo, waa kuukuusa cajiinka, waa ballaariyay. Sidaas yuuna igu soo baxay quruxda badan, yacni ka kala asigaaba ka qurxanaa la dhihi karaa. Haddana waa kana ovenkan kasoo bixiyay. Intaanoo dhan muxuu ahayd waxaan ku sameeyey gacmahayga iyo qaadada, insha Allah. Marka waa ujeeday, ovenkii 180 uu ii joogay, yacni guduud inuu ii noqdaan rabay sida buskudkeena saxda ahaa. Mararka qaarna hoosa looga shida, laakiin kor iyo hoose uga soo shiday. Sidaas iyo igu soo.